Walihaada ba waxaa la sheegaa qofka akhriya 19 jeer bisinka akhriya ama qofka akhriya bisinka 3 jeer, macnaheedu waxay la mid tahay inuu akhriyey 114 oo ah cadadkii Qur-aanka xarfihiisi. Haddaad 3 jeer bisinka akhrisatid waa balaayo xijaab weeye, waxayna la mid tahay 3 lagu dhuftay 19 oo ku siinaysa waxa la yidhaahdo, waxay ku siinaysaa 57 ay ku siinaysaa. Haddii aad marka 57daasi laba jeer 57 akhrisid, haddana laba jeer 57 akhrisid, waxay ku siinaysaa 114 inaad akhrisay xaraf oo ah xuruuftii Qur-aanka Kariimka oo dhan inaad akhrisay. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruhu wanastahdiihi wanatuubu ilayhi wanatawakal ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته أجمعين وعنا معهم بمنك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. Intaa kadib walaalayaal, waxaan soo wadanay taxanaheenii ku saabsanaa arqaamta ama lambarada Qur-aanka ku jira. Xilqadan tii ka horeysay waxaynu kaga hadalnay ama aynu sheegnay lambarka toddobaad iyo mucjisooyinka kusoo arooray iyo sida uu Qur-aanka u adeegsaday ama u isticmaalay raqamkaas ama meelo kala duwan oo cilaaqo la leh nolosheenna iyo cibaadooyinka aynu Alla subxaanahu watacaala ugu dhowaana intaba. Maanta waxaynu fiirinaynaa sidaynu ballan qaadnay raqamka 19 ama lambarka la yidhaahdo lambar 19. Runtii aada buu u ballaaran yahay, xilqo iyo laba xilqo ama hal arag iyo laba kulan midna laguma dhammayn karo, lakiin waxaan isku dayeynaa bal inaan soo koobno. Allah subxaanahu watacaala raqamka 19 asagoo sidiisa isugu xiran oo 19 hal mar ayuu Qur-aanka kusoo arooray, wuxuuna kaga soo arooray suuradda 30aad ee Suuratulmudathir, aayadda 30aad, markii uu ka sheekeynayay malaa'igta cadaabta, waa kii lahaa calayha 19, korkeeda waxaa 19. Aayadda waxay odhanaysay calayha 19. Marka raqamka halkaas ayaa lagu sheegay calayha 19. Wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu ayaa aayadda ka dambeysana ay tahay. Marka uu ka waramayay wuxuu yihi Alla subxaana watacaala malaa'igtii cadaabta ee cadaabka joogtay calayha tiscata, wuxuuna intaa raaciyey wamaa jacalnaa ciddatahum, tiradooda umaanaa yeelin, ilaa fitnatan, fitna inay yihiin mooyaane wax kale umaanaa yeelin. Dadkii marka labaa loo qeybiyey, qolo ehli iimaan waa tii lahaa wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan, dadkii ehli iimaanka ahaa iimaan bay u siyaadinaysaa tiradaas, laakiin kuwii munaafiqiinta ahaa ama gaaloobay waxay u tahay wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu. Marka halkaas oo ah Suuratulmudathir aayadda 30aad ayaa lagu sheegay raqamka oo isku xiran oo 19, laakiin tira ahaan siyaabo badan buu kusoo arooray oo aayadda aynu markaynu Qur-aanka akhrinayno waxaa ugu horeeya aynu ka bilowna aayadda ugu horeysa oo qur-aaniga qofku akhriyo waa bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim markaad tiirisid xarfaheeda ood si dhowr jeer ama laba jeer ama saddex jeer in ka badanba tirisid ama aada tirisid, waxaa kuusoo baxaya xuruufta ku jira bismi illaahi araxmaani raxiim, ba'da laga bilaabo ilaa miinka raxiimi u dambeeya, inay 19 xaraf yihiin. Marka muhiimadda ay ku tusinayso waa sidaas, waa 19 xaraf bismi illaahi raxmaan raxiim oo ah midda aynu ku bilaabano markasta aynu musxafka soo furno ama aayadda ugu horeysa ayay tahay bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidoo kale bismi illaahi raxmaani raxiim Qur-aanka waxay kusoo aroortay 114 jeer ayay kusoo aroortay. Taasi macnaheedu waa maxay? Waxaynu ognahay fii suurati Namal in bisinka aysan ka bilaaban, laakiin haddana suuratu Namal dhexdeeda ayaa waxaa lagu sheegay inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi raxmaani raxiim, taasoo ku tusinaysa ahmiyadda bisinka ay leedahay iyo raqamkii 19-ka ahaa oo la ilaalinayo. Marka 19-kaas la ilaalinayo 114-ta suuradoodba bisinkii waa uu ku dhex jiraa, ama 113na wuu ka bilowday, midna mar kale ayaa la soo celiyay dhexdu ku jiraa. Haddaynu u imaano suurat Iqra, suurat Iqra ama suurat Alcalaq oo ah Qur-aanka tii ugu horeysay oo soo degta oo Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam lagu soo dejiyey. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Markaad aayadaheeda tirisid waxay ku tusinaysaa inay tahay 19 aayadood. Suuratu Iqra waa 19 aayadood wey. Markaad aayadaha suuratu Iqra ku jira aada si qoto dheer u tirisid, marka ahamiyadda ay leedahay lambarkii qur-aankiina markii la aqrinay asaga ugu horeeya, suuraddii u horeysay oo soo degtayna waxay noqotay suurat al-Iqra. Marka markaynu u nimaadno qur-aankii dhexdiisii ama aynu damcno inaynu aqrino, khaasatan marka aynu joogno xilliga salaada, haddaynu u imaano xilliga salaada oo kale, waxaynu ku tukanaa suurat alfaatixa ama alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aayadda ugu muhiimsan suurat alfaatixa, inkastoo kulligood aayadaheedu ay wada muhiim yihiin toddobadeeda aayadoodba, laakiin aayadda la tusinaysa cibaadada oo ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo maalintii aynu akhrino 17-ka ragcadood oo salaadahaba aynu ragcad walba ku akhrino, nabiguna uu yidhi qofkii aan akhrinin faatixada salaadiisu ma jirto, kama qaala nabiyu sala allahu caleyhi wasalam, man lam yaqra' bifaatixati alkitaabi falaa salaata lah, qofkaan akhrinin uma jirto. Aayadda marka ugu muhiimsan oo ah oo ka waramaysa cibaadada waxay odhanaysaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Xarfaheeda haddaad tirisa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waxay ka kooban tahay 19 aayadood bay ka kooban tahay. Qur-aanka waxaa jira laba suuradood oo bilowgooda uu ku jira qaaf, macnaa laba in ka badan baa jirta oo suurado ilaa shanaba qaaf ka bilowda, laakiin aayadda ugu horeysa suuratu qaaf, suuradda la yidhaahdo qaaf bay ka bilaabataa. Suuratu xaamiim caysiin qaaf ayadana qaaf bay ka bilaabataa. Waxyaabaa markaa cajiibka waxaa ka mid ah labadoodaba cadadka xuruufta ee qaafka ee ku dhex jira waxa weeye waa 57 qaaf ayaa ku jira. Qaafna waxaa ku jira 57 qaaf, xaamiim caysiin qaafna waxaa ku jira 57 qaaf. Haddii marka labadooda la isku dhufto sagaal, waxay lambarka 57da ah wuxuuna siinayaa marka lagu dhufto saddex sagaal iyo marka lagu dhufto saddex 19, waxaa noo soo baxaysa 57. Si kale markaad u tirisid 57da qaaf ee ku jirta xaamim caysin qaaf iyo 57da qaaf alqur'aan almajiid ku jirta, marka la isku daro waxay noqonaysaa 114, oo ku tusinaysa suuradaha qur-aanka cadadkooda. Waxyaabaha aadka cajiibka u ah lambarkani aad markaad qur-aanka u akhrisid ama u tatabucdid oo ku tusinaya waxaa ka mid ah suuradda la yidhahdo suurat ljumca, waxay ka kooban tahay 11 aayadood. Suuradda ku xigta ee la yidhahdo suurat almunaafiquun iyaduna waxay ka kooban tahay 11 aayadood. Labadaas suuradood markaad isku darto, suurat almunaafiquun iyo suuratu aljumca, labadooda markii aad isku dartid waxay noqonayaan 22 aayadood. Waxyaabaha cajiibka ah marka waxaa ka mid ah suurat ljumca, suurat lmunaafiquun aayadaheedoo dhan waxay ku dhammaadaan nuun, 11-keeda aayadoodoo dhan waxay ku dhammaadaan nuun. Amaa suurat ljumca saddex aayadood oo ka mid ah, oo aayadda koowaad iyo aayadda saddexaad iyo aayadda afaraad, waxay ku dhammaadaan miim, laakiin inta kale oo soo hartay waxay ku dhammaadaan nuun. Marka 21 markii aayadkooda la jamciyo, haddii laga jaro saddexda miimka ku dhammaata, waxaa kuu soo haraya raqamka ah 19 ayaa halkaana kaaga soo haraya. Waa laba suuradood oo muhim ah, qur-aanka o dhan waa wada muhim, oo la akhriyo maalinta jumcaha ah. Nebiguna sala allahu alay wasalam salaada jumca uu ku dul akhrin jiray iyo salaada fajar ee jumcaha ayuu akhrin jiray. Waa suurat aljumca iyo suurat almunaafiquun. Aynu niri mid walba waxay ka kooban tahay 11 aayadood oo marka la isku darana siinaysa 22 aayadood. Laakiin suurat ljumca saddex aayadood oo ka mid ah wuxuu ku dhammaadaa xarfaheeda xarafka la yidhahda miim. Aayadaha kale oo dhan sida suurat munaafiquun ayay waxay ku dhammaadaan xarafka la yidhaahdo nuun. Marka haddii aad saddexda miimka ka jartid, waxaa kuu soo haraya raqamkii ahaa 19. Marka raqamkan 19-ka ah runtii waa raqam aada cajaa'ibtiisa u leh. Xilqadani marka maanta waxaynu ku soo koobaynaa muhiimadda gaaban ee uu leeyahay raqamkan iyo cajaa'ibtiisa iyo fawaa'idda uu leeyahay. Walihaadaba waxaa la sheegaa qofka akhriya 19 jeer bisinka akhriya, ama qofka akhriya bisinka saddex jeer, macnaheedu waxay la mid tahay inuu akhriyey 114 oo ah cadadkii Qur-aanka xarfihiisi. Haddaad saddex jeer bisinka akhrisatid, waa balaayo xijaab weeye. Waxayna la mid tahay saddex lagu dhuftay 19 oo ku siinaysa waxa la yidhaahdo, waxay ku siinaysaa 57ay ku siinaysaa. Haddii aad marka 57daasi laba jeer 57 akhrisid, haddana laba jeer 57 akhrisid, waxay ku siinaysaa 114 inaad akhrisay xaraf oo ah xuruuftii Qur-aanka Kariimka oo dhan inaad akhrisay. Marka walaalayaal, maanta darsigeennan kooban intaasaanu kusoo koobaynaa oo ku saabsanaa xarafka la yidhaahdo 19 iyo muhiimadiisa iyo faa-iidada uu leeyahay iyo sirta ku jirta. Ilaahay baa garan kara sirta rasmiga ku jirta, laakiin intaas waa inta aan istiqraa iyo tatabuc ku samayno, dabagalnay oona helnay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajaynaynaa inuu nagu anfaco Qur-aankiisa kariimka ah ee mucjiska ah, ee asaga loogu cibaadeysto oo kalaamkiisa asaga loogu dhowaado, Allana uu naga dhiga maalinta qiyaamo kuwa Qur-aanka uu u shafeecayo oo ku nabadgelayo oo jannada jannooyinka ugu sarreeya ku fuulayo oo ku gaarayo Jannatulfirdows alaclaa. Aquulu qowli hada wabillahi towfiiq.